Gabadhayda la duugi maayo ilowsha asiga lala duuga mooye. Qalbigayga markaas buu qaboobayaa.
Dilkii ou marsiiye nin weyn oo sano 30 jooga in cunug muluqa 5 jiroo dugsi loo dirsado ou dilo, xaq Ilaahay ma aha.
Keedaa jabnaay, feerteedaa jabnaay, lagta boodadaa jabneed, caloosheeda waxaa isku furay dhiig fara badan oo laba mar iyo saddex mar aanay ahaynoo laga miiray.
Dabaq laga tuuray shalayto, saakana u geeriyootay oo istaal baalka xuma ku jirta Digfeer.
Aniga ahaantayda gabadhayda inay caddaalad hesho, ninka 30 jirkaa oo gabar 5 jiraa dilay aqliga oo ku dilay waa leeyahay. Ninka heeb ahaan ee isku xigaan in oo dammaanad oo damcay inuu ku deeyey, wax dammaanad lagu deyi karo oo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Kufsiga iyo dilka labadaba maaragtay waxaa soo saaraya isbitaalka. Markaan baaris aniga ahaantayda aan ku suubiyey, waxaa ii soo baxday wax galmaa anigu kuma aana arkin, laakiin wixii iga horeeyey ma sheegi karin.
Waxaan ku suganahay afaafka hore ee isbitaalka Erdogan ex Digfeer. Waxaa dhowaan isbitaalkani ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Maryan Mahad oo ahayd gabar 5 jira, taasoo shalayto laga soo tuuray dabaq lix biyaana ah. Gabadhan oo xaaladeeda caafimaad xalay ilaa saakay waa beryii hore ee dhakhaatiirtu la tacaalayeen ayay ugu dambeyn waxay ku geeriyootay isbitaalka Erdogan ex Digfeer. Qaar ka mid ah ehelkeeda oo ka mid yahay aabbaha dhalay ayaa waxa uu sheegay in gabadhiisa ninkii dilay ee hadda booliiska gacanta ku hayaan, balse rag kale oo saraakiil ah ay isku dayaan inay ninkaasi ay sii daayaan.
Shalay toole abbaara 2da saac subaxnimo wixii dhacay waa wada aragteen. Saacaddan la taagan yahay abbaara 4ta saac oo subaxnimo gabadhayda waa ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatadii loo geystay. Waxaa akhbaar igu soo gaartay nin ninka heeb ahaan ee isku xigaan in oo dammaanad oo damcay inuu ku deeyey. Wax dammaanad lagu deyi karo oo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Waxaa dammaanad lagu deeyaa qof dhib fudud oo gaaray, laakiin qof naftiguu waayey ma ahayn in dammaanad lagu sii daayo. Gabadhayda way ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatadii ninkaasi u geystay ay u geeriyootay. Ilaa amar dambane gabadhayda la duugi maayo ilowsha asiga lala duuga mooye. Qalbigayga markaas buu qaboobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax oo khilaaf oo qof kala dhexey maa jiro, waa ogtihiin?
Qof wax igala dhexeeyey oo Ilaahay abuurta ma jiro.
Ammaanka maxay idinla wadaageen weli in ninkii gacanta lagu soo dhigay? Maxay?
Hay'adaha ammaanka waxay ila wadaageen ninkii in lagu soo dhigay, laakiin warar hoosaada aan maqlay ninka in damiinad lagu sii daayaa la damcay, waxaana daynaya ninkuu u shaqaynayay.
Mise ruuxa u xiray kiiskan?
Wallaahi dhowr qofoodaa u xidhan, laakiin hal nin ayaa aniga tuhun ahaan gabadhaydana ay tiri, "Aabba, ninkan baa i dilay," intayna nafta ka bixin masna ay koomada ayna gelin.
Dhaawac inta ka gaara gabadha?
Maxaa kuu qorshaa maadaama gabadhaadii geeriyootay?
Waxaa ii qorshe ah, Ilaahay ka sukow ayaa qorshe iskale, aniga ahaantayda gabadhayda inay caddaalad hesho. Ninka 30 jirkaa oo gabar 5 jiraa dilay aqliga oo ku dilay waa leeyahay.
Carruurtaada meeqa soo mise waya?
Ayadaa u yar, ayada ayaa u yar. Sharcigana waxaan ka sugayaa in ninkaasayti gabadhayda bartuu marsiiye la marsiiyo.
Kufsi maa jira mise dille waa?
Kufsiga iyo dilka labadaba maaragtay waxaa soo saaraya isbitaalka. Markaan baaris aniga ahaantayda aan ku suubiyey, waxaa ii soo baxday wax galmaa anigu kuma aana arkin, laakiin wixii iga horeeyey ma sheegi karin, waayo waxaa ta lagu suubiyaa shayga laga tirtiri karaa, ma garateen? Qofka haween adoo qabtidba meel hadduu qoyaankaana waa tirtiraya, soo maahan?
Dhaawac inta ka soo gaara cunugta?
Dhabarkeedaa jabnaay, feerteedaa jabnaay, lagta boodadaa jabneed, caloosheeda waxaa isku furay dhiig fara badan oo laba mar iyo saddex mar aanay ahaynoo laga miiray. Gabadhayda waxay dhibaato ugu jirtaa ninka aan idiin sheegay oo hadda saldhiggaas ku xidhan. Waxaana damca inuu dammaanad ku sii daayo nin la yidhaaho nin lagu magacaabo Geeddi Caddow ayaa dammaanad damcay inuu ku dayo, waana nin sargaala oo kabtana. Derajada looma qaadanin in dadka maaragtay dulmiga galay lagu sii daayo, ee derajada waxaa loo qaatay dadka shacabka Soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda lagu difaaco.
Anoo hooyo Soomaaliyeeda, cunug yar oon ayeydeed ahay oo wiilkaygu gabadhaydu dhashay oo dabaq laga tuuray shalayto, saakana u geeriyootay oo istaal baalka xuma ku jirta Digfeer.
Meydkeedii saacaddan uu yaallo. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed hadday dad oo hore u jeeda yihiin inaan helno cadaalad. Cunugtayni dilkii oo marsiiya nin weyn oo sano 30 jooga in cunug muluqa 5 jiroo dugsi loo dirsado ou dilo xaq Ilaahay ma aha, laakiin Ilaahay xaq waa sooraahe. Ilaahay ha soo iftiiniyo, waa xiran yahee. Xaqii la marsiiye in la marsiiyaan rabnaa. Cunugti muluqeedo saqiira dhibaatado marsiiyo dhexdeeda dhiigga dhigo isku daray.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.